Doctor Omar Bikole ku mid ah aqoon-yahanada Koonfur Galbeed ee geeka kormeerka sida isbitaalka dhimirka ee Baydhabo meelaasayna uusan dhadhan ka suubay baahida ku jarta wuxuuna meedmadan galay qolalkii ka jiran dadka dhimirka ku jara oo la kaxanaanayo meelaaseya. Waybanuusu warbixin ka saabsan xaaladda ku jarta isbitaalka ku dhugunsaday agaasimaha guud ee isbitaalka dhimirka Aadan Cabdiraxmaan Gentleman. Intaasay kura Doctor Omar Bikole iyo deeq raashin ee iska jarta bariis, sokor iyo saliid deersi isbitaalka dhimirka ee magaalada Baydhabo. Agaasimaha guud ee isbitaalka dhimirka mudane Aadan Cabdiraxmaan Gentleman iyo weliba uusu kuma hadnaqay deeqdu geekuusaha deersi Doctor Omar Bikole ku mid ah aqoon-yahanada Koonfur Galbeeda.
Wali xaruntan booqdeen walaalkeen meelaraaseen Cumar Bikolo oo runtii aqoon-yahaniinta Koonfur Galbeed ah. Waa meelaraasa markan ka horeyti la aqoon-yahan eh Koonfur Galbeed caan ku ah xaruntaha booqda, haddana sadaqa jaari intun tiridoo leeksheenu, maasha Allah. Maan hatana markan ka horeyti 2016 markii xarunta la furaay iyo hatana meelanin kooy. Marka geekana nasiib wali weeldada in ajar fara badan Ilaahay orooda soo ku qaadada dadku masaakiinta xarunto dhamarka ka xaraysan. Runtii Cumar Bikolo walilana jazaaka Allahu khayr. Miilada walaasheendati ka sadaqaysatay indhooga ka aragtay waa meelanka haboonayti runtii. Tirada meelo ka haraysan waa 118 bukaan oo sideedba bilaan ku eta ehelshoba qaraabaan lahayna saad ilaa ka aragtay. Marka sadaqada meel cidla mashaagna waa meel raasan walinayo doonta insha Allahu tacaala Ilaahay oroodis adduunyana ka moodaas, aakhirana ka moodaas, jannata fardowsa. Jazaaka Allahu khayr, eedeeda mahadsanta. Walilana meel raasan dad badan adoo ku aqoon badan meel raasan dhinac kasta meel raasan ku xoolo badan ayaa runtii maskantiya iyo garaadsho iyo meel raasan damiirsho siyaan in inta kooyan wala Ilaahay si in yo dhiibidaan. Taasba fadli Ilaahay lan kasta meel raasan mahelow lan alla lanka Ilaahay ka ilhaami oo khayrkaas hala doona iyo suubiye. Jazaaka Allahu khayr. Adiyo martida kii la socota meel raasan eed iyada maastin walaan wadi ha sadaqaysatay Ilaahay daraadisa han sadaqaysatay iraabti salaadii anta kuwayt fiiridi xaaladda wareysatay dhexgalli anuku soka iyogi bakale meel raasan hang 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 hanga fadaan. Marka hatan hanagati hatoo saacada meel raasan 9 saac teeginta meel raasan wali waha Ilaahay oroodis yaa kulley maalinta qiyaamaha kuleelka jer kuleel hatun surugno walba ma ah wali ku moodo doonta sadaqada hatan tashaantay maalinta qiyaamaha lan waayay harka ilaa in har ansiyaan yaa meel raas yaa ka moodas maantaas Ilaahay kii mootiye adduunyana meel raas darajo adduunya aakhirana jannad fardowsa Ilaahay kinkas. Jazaaka Allahu khayr, eed eedaa mahadsanta.
Oo ku mid ah aqoon-yahaniinta Koonfur Galbeed oo siina goobta ku hadlay iyo weliba walaalo muxsiniintan ka baaqa intiyo caawiyaan dadka masaakiinta ee aan baahan intii lan gargaaraa.
Waxaan aada ugu faraxsanahay maanta inaan soo booqdo xarunta dhimirka ee Baydhabo oo halkaasoo kula kulmay gentleman. Waxaa xusuustaa 2016-kii inaan soo booqday aniga wasiirka warfaafinta haata Koonfur Galbeed walaalka Ilyaas. Saraxatan xarunta cusub markaas la dhisay dad yarna ay ku jiraan. Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa haleelshay inaan maanta imaado, dib ugu soo noqdo, arko 118 ruux oo ku jirto. Baahiyaashooda markaan ka wareystay agaasimaha oo aada ugu mahad celinayo juhdigii iyo dadaalka iyo dulqaadka uu sameeyey, isagoon fan cad meel ka haysan, dadka meesha imanayaan lacag ka qaadin, Ilaahay dartiis dad wax sadaqaysto oo keli ay ku dhisan tahay. Yaan wareysanay baahiyaashiisa ay leedahay maanta. Baahidana waa dareemi karnaa maanta wadciga lagu jiro. Insha Allah wixii karaankanaga ahaa ee aan awooday yaa isla maanta soo gaarsiiyey.
Markaan ka tegay assessmentiga sameeyey kadib, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan u baryaynaa dadkan meesha ku jiro 118-ka caafimaad taam inuu siiyo. Walaalkeen gentleman oo juhdi iyo xoog iyo aqligiisa, maskaxdiisa iyo wejigiisa u gadayo oo cunnada iyo dhaqaalaha lagu maamulayo meesha asaga sabab u ahna, ajri xasanaad fara badan inuu ka siiyo. Annaga ka muwaadin ahaan haddaan nahay dhallinyaradii, aqoon-yahaniintii reer Koonfur Galbeed iyo shacabkeena, ganacsatadeennaba, waajibna saaran weeyaan inaan hor istaagno, caawino walaalaheen dhiban. Dhibanayaashu way badan yihiin, hal xaruntan bes ma aha, laakiin meel kastoo dhib ka jiro in loo istaago. Haddii annaga reer Baydhabo bes aan u istaagno baahiyaasha Baydhabo ka jiro, waxaa waqtiri karnaa, laakiin baahiyada in la ogaado, la maqlo waayo. Aada u mahad celinaynaa mar labaad iyo saddexaad walaalkeen ee juhdigan iyo initiativekan sameeyey. Annagana waajibaadkan insha Allah inaan ka qayb qaadano. Qof kastoo muwaadin ah oo damiir leh, dadnimo ku jirto, deegaankiisa jecel, inuu soo gaarsiiyo walaalihiisa dhiban. Ilaahay subxaana wa tacaala nagu manaystay fursadan qaaliga ah ee caafimaadkana siiyey. Walaalaheenna meesha ku jiro 9 bilooday ku dhasheen, 9 biloodan ku dhaleen. Fadligan yar caafimaadkan aan haysano waxaa weyaan wuxuu Ilaahay nagu manaystay inaan annagana garab istaagno intay caafimaadayaan. Insha Allah waajibaadkan aan ka wada qayb qaadano. Adigana aada u mahadsan tahay shaqada wanaagsan aa qabatid. Jazaakum Allah khayran.
Meemarkiin koreysi oo Doctor Umar Bikol usadeeqnaan oo kale usahadersi isbitaalka dhimirka ee magaalada Baydhabo. Faysal Dhaay Xuseen, warbaahinta Koonfur Galbeed, Baydhabo.